Meel adag ayay kala marayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii beesha caalamka oo doonayay farta bidix inay ugu yeeraan. Laakiin maxaa ka soconaya xeyndaabka Xalane magaalada Muqdisho? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamka u sheegay guud ahaan in dalkan ay isaga baxaan haddii aysan ku shaqaynaynin amrada Villa Soomaaliya. Sidoo kale mucaaradkii Soomaaliya ayaa bilaabay iyaguna inay u guuraan xeyndaabka Xalane magaalada Muqdisho. Dhammaan xoogahaasi muuqaalkan aad ku ogaan doontaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee halka dowladda federaalka Soomaaliya wax ku wado iyo mucaaradkii Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay juuqdooda la waayey. Dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan laagaraya waxaadna ka mid noqon karaysan saaxiibada halkan ku xiran. Meel adag ay kala marayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale beesha caalamka. Beesha caalamka maanta waxay isku dayday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ku qanciso in wax kasta oo hadda ka shaqeynayo uu dhulka dhigo kana tanaasulo. Waxyaabaha ugu horreeya madaxweynuhu ku tanaasulin waxaa ka mid ah dastuurka dalka ee madaxweynuhu wax ka beddelka uu ku sameeyey ama dowladdiisa wax ka beddelka ay ku sameysay iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in calaacashaas oo tan ka soo baxda ay tahay inuu ka tanaasulo dastuurka wax ka beddelka uu ku sameeyey iyo sidoo kale in uu dabcan doorashooyinka qof iyo codka uu ka laabto. Waxa uu sheegay wax ka bedel in ay suurtagal tahay, laakiin ka laabasho marnaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday. Beesha caalamka ayaa isku dayday inay maqoonin ku daydo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale rag isaga kaga dhow sida ra'iisul wasaaraha dalka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay xataa ka dhamaatay beesha caalamka in lagula shiray xindaabka Xalane magaalada Muqdisho hadda wixii ka dambeeya oo Villa Soomaaliya ay imaan doonaan marka wada hadallo la galayo, weliba waa inay soo ogeysiiyaan maalmo ka hor oo jadwal shaqo ama balan loo qabtaa oo ay dhammaatay waqtigii marka iyaga ay soo hadlaan shaqo kastoo lahay inta la joojiyo tooda la qaban jiray, shaqooyinkaasna dib loogu laaban jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud luuqadii ugu adkayd ayuu kula hadlay beesha caalamka oo siday fariimo ay ka waday madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo u sheegay in fursaddii ugu dambeysay ay ugu laabtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu sheegay beesha caalamka marka hore inay tahay shaqadeeda inay gartaan iyo waxa ay ka hayaan Soomaaliya, kadibna ay wada hadli karayaan, laakiin inta aysan beesha caalamka garanayninba shaqada ay Soomaaliya u joogto in wax socon karayaan ay iska yaryihiin, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabayay warka beesha caalamka, weliba isagoo si weyn u careysan. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu sheegay dalka inuu gelin doono doorasho, haddii mucaaradka ay diidaanna uu geli doono ciddii kusoo baxdana dalka ay hogaamin doonto, laakiin haddii ay diyaar yihiin mucaaradkani diyaar isagana uu leeyahay. Ilaa hadda xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaalida ah waxaanan laga haynin nooca doorasho oo ay rabaan. Sida uu qorshuhu ahaa, waxa ay soo bandhigi rabeen dhowr bilood iyo dhowr toddobaadii ka hor nooca doorasho ay rabaan. Weli waa laga sugayaa nooca doorasho ay rabaan, wayna keeni layihiin, miiska way soo saari layihiin. Waa mid ka mid a qodobada sida weyn usii dhiirigelinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna riixaya inuu qaado tallaabooyin dheeri ah oo uu dalka markaasi aragtidiisa uu kusii hogaaminayo, maadaama mucaaradkii laga laayahay bal wax aad rabtaan keena, wax aad diidantihiin sheega. Dastuurka lama bedeli karayo, xataa dastuurka ayaa diidayaba, sababtoo ah dastuurka baarlamaanada isaga kala dambeeyey waxa ay mid walba oranaysay in dastuurka dowladda xigta ay dhammaystirto. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu ololihii doorashada uu ku galo dastuurkana dhammaystirayo isaga iyo dadkii kala tartamayaba shaqadii la isku dhaariyey ee ballanqaadka lagu galayna inuu maanta ka dhabaynayo. Weliba madaxweynuhu waxa uu sheegay cid banaanka joogto inaan waxba laga weydiinin dastuurka, sideeda banaanba mucaaradka inay yihiin dad yacni Soomaalida shacabka la mid ah oo aan qalad tahayba in wax laga weydiiyo dastuurka iyo wax ka bedelkiisa sida uu qabo isla qodobo ka mid ah dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu mucaaradada xoog leh ayay waqtigan la kulmaysaa. Runta marka aynu isku sheegno, Muqdisho iyo meelo badan oo dalka ka mid ah waa laga diidan yahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalin walbana waxaad moodaa in xoogaa taageerayaal ay sii luminayso, madaxweynuhuna uu ku adkeysanayo go-aankiisii uu qaatay sanad iyo 2 sano ka horba. Inkastoo isaga uu leeyahay waxaan ka shaqeynaya intii xukunkaa joogayba, haddana dadka Soomaalida ah way kasii fogaanayaan dowladda taageerada ay markaasi u hayaan. Dad fara badan oo dana iyo waxyaabo kale ku taageersana way jiraan. Halkuu dalka ku wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adigu maxay kuula maqanaysaa? Fikirka dowladda qaybta shafaalada waad mahadsantahay, nabadgelyo.
Caasimadan waa kasoo gudubtay maalmihii hadda qaraxa, xabadda, dhibka iyo mushkiladooyinka runtii Ay la tacaalaysa inaan qof kasta oo ku xadgudba nadaafadda bulshadan ee caasimadan ee dalkan madaxiisa ah in sharciga la horgeyn doono, maxkamad la geyn doono oo wajihi doono in la xiro, insha Allahu tacaala. Awalan waa salaamayaa guddoomiyaha gobolka, wasiirka saaxiibkeeya oo tegay isna waa salaamayaa, guddoomiye ku-xigeenada, xogeyaha gobolka, garsoorka, garsoore Shucayb runtii uu ka joogo, iyo xeer labada xeer dhaliye oo bahda cadaaladda aan isku nahay. Runtii waa soo dhaweynaya kulankan, kulan barakeysan. Sheekhulbeledka oo asna dardaaran fiican halkan ka baxshay, odayaasha dhaqanka iyo dhammaanna waa salaamaya mar kale. Salaan kadib, runtii xeerkan maanta la ansixiyey waa xeer caasimadda ay u baahnayd, muhiim uu ahaa runtii inay caasimadda xeerka nadaafadda qofka wax lagu qaado markii la xiro qofka oo la yidhahda nadaafadii u gafay oo saldhigga boliiska la geeyo, ma jirin qodob inta loo cuskado la dhahayo qofkii waa ku gafay. Saa daraaddeed waxay keentay qofkii in la iska soo daayo oo qofkii iska soo baxo, 48 saac in inta la haayo la soo daayo. Maanta in xeerkii la casriyeeyo, isagoo casriyeysan oo la jaan qaadaya duruufta maanta ka jirta caasimadan, uu guddoomiyihii gobolka uu saxiixay, runtii si qurux badana loo soo qoro, waa ka mahad celinaynaa. Ka boliis ahaanna waxaan ballan qaadaynaa, iyo bahda cadaaladda o dhan annagoo ah, waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayno qof kasta oo ku xadgudba xeerkaas in la marsiiyo, in la marsiin doono insha Allahu tacaala, oo maxkamad loo horgeyn doono, la xiri doono, boliiskana ay qaban doonaan, xiri doonaan, baarayaal u gooniya inaan u samayn doono nadaafadda kala shaqeeya xeer ilaalinta iyo garsoor kala shaqeeya. Dadkana in loo sheegi doono qofkan in nadaafad loo soo xiray. Dadkana waxaan leenahay waa ceeb in qof loo soo in la idiin soo xiro inaad nadaafadda u gafteen. Weliba kuwa ganacsiyada waaweyn ka mid ah la rabaa inay nadaafadda kala shaqeeyaan, nadaafaddana laga shaqeeyo. Innagana ka dowlad ahaan waxaa nooga aadan inaan hagaajinaa muhiima laftarkeena, oo dowlad ahaan haddii waxna shacabkaa laga rabaa, waxna dowladdaa laga rabaa. Guddoomiyuhuna waa ku baraarugsan yahay arrintaas in laga shaqeeyo, runtii xoogna la saaro oo maaragtay intaas wax maaragtay aysan noqon maanta inta la saxiixa laga tagay. Ee waxaan uga mahad celinayaa inuu cid walbo ay qusaysay inuu guddoomiyuhu keeno maanta markuu saxiixayo lana ballama. Anagoo ku hadlaayo mar kale bahda cadaaladda iyo boliiskaba u hadlaayo, waxaan leeyahay ka bilaabata cadaaladda boliiska kasoo bilaabataaye inaan qof kasta oo ku xadgudba nadaafadda bulshadan ee caasimadan ee dalkan madaxiisa ah in sharciga la horgeyn doono, maxkamad la geyn doono oo wajihi doono in la xiro insha Allahu tacaala. Caasimadan waa kasoo gudubtay maalmihii hadda qaraxa, xabadda, dhibka iyo mushkiladooyinka runtii ay la tacaalaysa. Maanta waxay la tartamaysaa caasimadaha adduunka, caalamka. Waxay maanta la tartamaysaa nadaafadii. Waxaa maanta loo soo xirayaa xabadaa la riday sharci darra ah, xabadaa dhacday see u dhacday. Marka waa Ilaahay mahadiis maanta inaan mar kale hadafyadii laga rabay biniaadam, horumarka bini aadamka mid ka mid a inaan maanta iyadana halkan ku ambaqaadna, tillaabadii u horreysa loo qaaday oo aanan dhammaystiri doono insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay dowladda hoose, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa in garab taagannahay in nadaafadda laga shaqeeyo 100%. Gacantiina gacan sharci oo adagaa lagu qaban doonaa qof walba oo sharciga ka hor yimaada biidn illah.
Wasaaradda iyo gobolku iyo caasimadduba wax badan oy wadaagaan ayaa maanta halkan laga saxiixay. Rugta ganacsiga, culamaa diinkan gadaal hadda uga jeedo sheekhaygii, ganacsatada dhammaantiin iyo dadweynaha, guddoomiyaasha degmooyinka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf ii ah maanta inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan taariikhiga ah ee duqa magaaladu ku saxiixay xeerka ama xeer nidaamyaha maanta laynoo soo bandhigay, oo wax weyn ka tari doona bulshada caafimaadkeeda iyo ku noolaanshaheeda badqabka iyo bay-ad nadiifa oo cagaaran. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo Jamhuuriyadda Soomaaliya mas-uul uga ah bilicda iyo caafimaad ku noolaanshaha iyo cagaarinta qarankan, Waxaa shaqo aad iyo aad u badan oo aad u baaxad weyn ee nagala dhexaysaa caasimadda, oo ah meesha dadka ugu badan ee Soomaalida ah ay ku nool yihiin, ahna muraayaddii laga daawanayay. Ayadoo fulinaysa marka wasaaraddu baaqii ama barnaamijkii xukuumadda iyo aragtidii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah Soomaaliya cagaaran, waxaan aad ugu faraxsannahay maantay inaan idinkala soo qayb galo oo idigu casuuntaan muxuu ahaa munaasabaddan. Wasaaradda iyo gobolku iyo caasimadduba wax badan oy wadaagaan ayaa maanta halkan laga saxiixay, kana wada shaqayn karaan. Waxyaabaha aada ii soo jiita waxaa ka mid ahayd markii laga hadlayay in wasakhda la ururiyo loo bedelo faa'iido oo laga faa'iidaysto. Waxaan xasuustaa mar aan ciidanka Asluubta Soomaaliyeed madax ka ahaa, xabsiga cusub ee Muqdisho MBCC, oo ah xabsiga iyo maxkamadaha, yacni dhismaha maxkamadaha iyo xabsiga isku dhex jira ee Muqdisho ee kilometer 7, ayaan waxaanu qolyo khuwaraa la kala kaashanay sidii koronto ama dab ama energy loogu heli lahaa xabsiga. Waxaa laysla soo qaaday saxaradooda, saxarada maxaabiista in loo bedelo energy, oo kushiinka waxa lagu karinayo laga soo saaro saxaradooda. Baaris markaan u dirnay, waxaa naloo sheegay saxarada ay bixin karaan markii cilmiya loo baaray inay ka yar tahay energy-ga loo baahnaa. Kadibna nala weydiiyey inaanu magaalada ka soo qaadi karno waxyaabaha makhaayadaha iyo guryaha laga soo saaro oo raashinka soo haray ama qashinka raashinka. Haddii intaas lagu kabo, waxaa la yidhaha xabsiga uma baahna in gaas kale iyo waxya loo raadiye, saxaradaas iyo qashinkaas magaalada laga soo arooriyey ayaa cunnada lagu karin karaa. Waxaad arkaysaan cilmigu maanta iyo aqoonta meeshay gaartay. Maantayto rag ganacsadaahoo waaweyn oo khiyaarana waa ujeedaan, hadda kahor ka wada hadalnay oo shirkadan ka mid ah. Waxaynu u bedeli karnaa qashinka magaalada yaalla faa'iido, waxaynu ka dhigi karnaa warshad, waxaynu ka samayn karnaa recycling wax la yidhaahdo, ama energy ha noqoto ama waxyaabo kaleoo faa'iido badan ha noqoto. Wasaaradda oo Jamhuuriyadda mas-uul uga arrimahaasna waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato gobolka iyo ganacsatadaba ay ka siiso. Waxaa jira foormiyo badan, waxaa jira hay-ado badan oo ay wasaaraddu xiriiriye uga tahay dalka, mas-uulna uga tahay. Waxaana diyaar u nahay in aanu intaasoo dhan ka qayb qaadanno, gobolkeennaanuna uu noqdo gobol ka faa'iidaysta khayraadka. Mararka qaarkood maxaa laga faa'iidaysanayaa? Wasakhda khayraad noqon karta, khayraad bay noqon kartaa la warshadeeyo, waxay noqon kartaa khayraad energy ama awood dab ama gaas laga soo saaro. Waxay noqon kartaa wax badan. Meesha ay hadda dhib keliya inugu tahay oo inugu tahay caafimaad darro, sida dhinaca kale haddaad eegtana, wasaaradda deegaanka iyo cimilada waxay meel kasta ka qayb ka tahay saamaynta bulshada. Waa caafimaadka iyo bii'adda, waa bii'adda iyo amniga, waa bii'adda iyo waxbarashada, waa bii'adda iyo cagaarinta, waa bii'adda iyo bilicda. Yani meel kasta ayay qayb ka tahay in ay gacan ka siiso muxuu ahaa hay-aadka dowladda iyo gaar ahaan gobolka oo ah caasimadda dalka iyo gobollada kuwa dalkaba. Haddaan marka intaas ka idhaahdo maantayto, waxyaabaha keliya, fariinta keliya oo aan rabo, laba fariin baan rabaa inaan madashaan uga faa'iidaysto oo duqa magaalada oo guddoomiyaashii degmooyinka ay wada fadhiyaan iyo ku-xigeenadiisii oo dhan halkan aan dhegtooda mar ku dhiciyo. Waxaa weeye, magaaladii isbeddel baa ka socda, dhismo wanaagsan baa ka socda, horumar wanaagsan baa ka socda. Horumar kastana dhibkiisa ayuu leeyahay. Waxaa la rabaa marka inaan horumarkiina qaadanno, dhibkiina yarayno. Sida waxa ay soo gaartaa la ii soo diraa meelahan cusuboo la dhisayo ama dhulkan muxuu la bixinayo oo geedihii laga jarayo, oo la jaraya geedo 20 sano, 30 sano, 50 sano iyo wax ka badan jiray, oo qofkaasu geed buu beeri lahay, muxuu geedkan u goynayaa? Waxaan jeclaan lahay mar dhow inaanu wasaaradda iyo gobolka ka wada shaqeyno Sharci kale ama xeernidaamyo kale oo ilaalinaya bii'adda iyo jarista dhirta si aynu u ilaashanno cagaarinta dalka. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay wax allaaliya wixii tasiilaad ah oo sharcigaas samayntiisa iyo maaragtay khubaradii loogu baahnaaba inay gacan ka geysato. Dhinaca kale oonu duqa maanta ka wada hadlaynay waxaa ka mid ah bacaha oo xeerar badan ka soo baxeen. Aad baynu ugu mahadsan yihiin gobolka iyo sharciyaqaanada iyo guddoomiyuhuba halkaan maantiito sharciyadii la tix raacayay inuu ka mid ahaa sharciga deegaanka. Mudane guddoomiye, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay diyaar idinla tahay aqoon inay idin siiso, waxay diyaar idinla tahay wax allaaliya wixii mashaariic iyo foormyada caalamiga ah inay idinku xirto si caasimaddu ula tartanto caasimadaha kale ee caalamiga. Shirarka waaweyn ee caalamiga ah oon ka qayb galno annagoo jumhuuriyaddu matalayna, weli ma arag shir aysan fadhiyin qayb ka mid ah muxuu aha meeyarada magaalooyinka caasimadaha adduunka ugu waaweyn. Ilaahay idinkiisa waxaan rabnaa mar dhow shirarka noocaas oo kale ah aan ka qayb galayno duqa magaalada ama matalaadiisu inay shirarkaas ka soo muuqdaan si ay uga faa'iidaystaan mashaariicda maanta aan u fadhino iyo waxa la mid ah. Haddaan intaas idhaahdo, muxuu ahaa waqti shaqana lagu jiro, waxaan ku soo koobayaa aanu ka shaqaysanno sidii ayaanta dhoweyd bishaanoo ah bishii deegaanka caalamiga ah oo shantii bisha aynu usoo dabaaldegnay inaynu u baaqno Soomaaliya cagaaran, Soomaaliya muxuu ahaa bey'addeeda iyo muxuu ahaa ku noolaashaheeda loo soo xiiso ee aan hawadeeda iyo bilicdeeda aan laga qaadin cudurro, hase yeeshee laga qaado farxad loogula noolaado caafimaad. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.